Weerarka Iiraan ay qorsheynayso, kaa oo ka dhan ah Israa'il, weji noocee ah ayuu yeelan doonaa? Iiraan ma toos ayay u weerari doontaa Israa'il, mise waxa ay ku hubayn doontaa kooxaha iyada ay gacanta siisa sida Xisbullah? Saaxiibadeeda caalamkase kalsooni intee la eg ayay ka haysataa Iiraan? Barnaamijkani waxa aynu ku falanqaynaynaa xaaladda Bariga Dhexe ee cakiran iyo halka ay wax marayaan iyo waxyaabaha Iiraan laga filan kara haatan. Haddii aad nagu cusub tahay YouTube-ka, subscribe inoo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, aad baad u mahadsan tahay, like-ta inoo tuuji. Waa tahay, sidaynu ognahay, toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa dalka Iiraan lagu dilay hogaamiye Xamaas Ismaaciil Haniya. Iiraan oo arrinkaa aada uga carootay ayaa waxa weeye Iiraan oo arrinkaa aada uga carootay ayaa waxaa laga filan karaa in ay weerar kusoo qaado Israel. Haddaba weerarka ay kusoo qaadi doonto Iiraan Israel qaab noocee ah ayuu noqon doonaa? Waa tahay, mid ka mid ah siyaasiyiinta Iiraan oo jooga dalka Qatar oo waxa weeye warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Iiraan haatan aysan diyaar u ahayn in waxa weeye ay horseeda qalalaasaha Bariga Dhexe iyo waxa weeye nabad la-aanta iyo dhibaatada Bariga Dhexe. Iiraan in waxa weeye iyada horkacda in aysan diyaar u ahayn. Dhanka kale, wuxuu sheegay in ay macquul tahay in Iiraan ay beegsato madaxda iyo xarumaha militari ee Israa'iil ay leedahay. Sidoo kale wuxuu sheegay in Iiraan ay suurtagal tahay in waxa weeye ay hubayso oy garab siiso oo waxa weeye ay ku dagaal gasho kooxaha iyada taageero oo ay ka mid yihiin Xisbullah. Dhan waliba Iiraan waxa ay ku jirtaa xaalad cakiran. Dhan waliba Iiraan waxay ku jirtaa xaalad cakiran oo nin mas-uul ah oo ayaga ay u yeerteen oo ay casumeen ayaa dalkooda lagu dilay. Taana Iiraan waxa ay ku tahay dhaawac iyo dhibaato weyn, waxa ayna ku qasban tahay in ay tallaabo qaado. Dhanka kale, Iiraan haddii aysan tallaabo qaadinna waxa ay u tahay dhibaato. Haddii ay tallaabo qaado, waxa weeye waxa ay wajahaysaa dagaal iyo waxa weeye xulufo aad u weyn oo Israa'iil ay hogaaminayso oo Maraykanka iyo reer galbeed dhan ay la socdaan. Haddii ay waxa weeye ka aamusto oo arrinkaa waxa weeye aysan tallaabo ka qaadinna, waxa weeye Iiraan waxay u muuqanaysaa mid daciif ah oo waxa weeye martideeda dhexdeeda lagu cuno, ammaanna aanan lahayn. Dhanka kale, marka aynu eegno reer galbeedka, wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska oo ka hadlay ayaa wuxuu sheegay haddii Bariga Dhexe uu dagaal ka dhaco in Ingiriiska uu diyaarsan yahay, micnaha in Ingiriiska uu diyaarsan yahay, taasi ay micnaheedu tahay inuu xulufadiisa waxa weeye Israa'iil uu garab siin doono. Maraykankana sidoo kale waxa weeye horey ayuuba u garab taagnaa Israa'iil, horey ayuu u garab taagnaa Israa'iil. Waa tahay, haddii marka uu dagaal qarxo, reer galbeedka dhan waxa weeye Israa'iil horeyna way u garab taagnaayeen, si buuxdana waxaa la rajaynayaa inay u garab istaagaan. Laakiin dhanka kale, Iiraan ma ka haysataa kalsooni buuxa, ma ka haysataa kalsooni buuxa iyo garab la isku hadlayn karo Ruushka iyo Chinaha? Ruushka maalin hore wuxuu sheegay haddii Iiraan lagu soo duulo ama haddii Iiraan lagu soo duulo inuu waxa weeye caawin doono, uu garab siin doono hubka waxa weeye lidka culus iyo waxa weeye nuclearkana uu ku caawin doono ayuu sheegay. Laakiin si dhaba Iiraan ma isugu hadlayn kartaa Ruushka oo waxa weeye garab buuxa iyo gaashaan ma laga yaabaa inay u noqdaan Chinaha iyo waxa weeye Ruushka inay garab u noqdaan ma laga yaabaa Iiraan? Ayaduna waa su-aal isweydiin mudan oo Iiraan waxaa laftirkeeda laleeyahay kalsooni aad u badan kuma qabto in waxa weeye ay garab weyn siin doonaan Ruushka iyo waxa weeye Chinaha iyo wadamada ayada taageera. Waa tahay, dhanka kale Israel, ra-iisul wasaaraha Israel ee golihiisa wasiirada ayaa fariisteen. Ayaguna waxa ay sheegeen in dowladda waxa weeye ay sii wado qaarajinta, micnaha inay sii wado beegsiga lagu hayo madaxda, sida waxa weeye madaxda Xamaas iyo kuwa maxaan garanaysaa Ilaahay waa madaxda Xamaas iyo kuwa Xisbullah iyo sidoo kaleba kuwa waxa weeye Iiraan qudheeda in waxa weeye la beegsado ayay soo jeediyeen. Taana waxay kutusaysaa in ay ka go-an tahay waxa weeyeba Israel. Taa waxay kutusaysaa Israel in ay ka go-an tahay in, ma garanaysaa, ay dagaal toosa la gasho waxa weeye Iiraan iyo waxa weeye kooxaha kale ee iyada waxa weeye Iiraan iyo kooxaha kale ee waxa weeye Xisbullahi ay ka mid yihiin. Waayo Xamaas marka horeba horey waxa weeye dagaal ayay ku wada jireen oo horey ayay u dagaalamayeen. Dhanka kale, Maraykanka ayaa wuxuu sheegay in waxa weeye waan waan uu abuurayo oo ergey loo dirayo Iiraan si ma garanaysaa wadahadalla loo sameeyo. Laakiin waxyaabaha marka aad eegto sida ay wax u socdaan iyo waxa weeye siyaasadda Bariga Dhexe iyo waxyaalaha jiro, waxaa laleeyahay waa shimbirayow heeso, waayo heshiiskii horay ayuu u burburay, waayo heshiiskii la filayey Xamaas iyo kooxaha waxa weeye in la dhex dhigo horay ayuu u burburay, oo Qatar iyo maxaa weeye Egyptiba horay waxay u sheegeen in waxa weeye ay Israa'iil ayada burburisay oo ayada ka dambeysay inuu heshiiska burburo, oo waxa weeye Israa'iil ay heshiis diyaar u ahayn. Marka qaabka marka ay wax u socdaan iyo waxa weeye Xamaas oo iyaduna sii xoogeysanayso, oo waxa weeye Xamaas oo sii xoogeysanayso oo 9 bilood iyo wax dheeri ah Israa'iil kula jirtay dagaal, haatanna markii la dilay madaxeedii, hogaamiyaheedii dhanka siyaasadda markii la dilay, maalmo yar oo koobanba waxa weeye jawaab ka bixiso, hogaamiye cusub dooratay, oo waxa weeye niyad jab aysan ka muuqan, waxay ku tusaysaa ayagu qudhooda inay meel adag ka taagan yihiin arrinkani. Marka xaaladda Bariga Dhexe ayaa taagan meel aada u adag, xaaladda Bariga Dhexe ayaa marayso meel aada u adag, taa oo waxa weeye mar weliba laga filan karo inay waxyaabo badan ay ka dhici karaan. Iiraan ayaa waxaa laga filan karaa laftirkeeda, Iiraan laftirkeeda waxaa laga filan karaa in ay dagaal toos ah qaado oo waxa weeye ay ku qaado Israa'iil ayaa laga filan karaa. Sidoo kale Israa'iil haddii ay dagaal toosa Iiraan ku qaado, way jawaabaysaa. Sidoo kale haddii Iiraan ay hubayso kooxaha waxa weye Xisbullah iyo kooxaha oo waxa weeye ay Israa'iil weeraraan, iyaduna way weeraraysaa. Marka sidaa mar waliba waxaa lagu leeyahay Bariga Dhexe xaaladiisu waxay u eg tahay, Bariga Dhexe xaaladiisu waa xaalad 50-50 ah, kolba meel u dhaceyso, waa xaalad 50-50 ah oo kolba meel u dhaceyso. Reer galbeedkuna waxa weeye ay ku herdamayaan oo waxa weeye ay dabada ka wadaan Israa'iil. Sidoo kale waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha Yuhuuddu waxa uu ka faa'iideysanayaa maadaama Biden uusan soo laabanayn kala guurkan ayuu ka faa'iideysanayaa. Trumpna waxa weeye oo hadda la filayo inuu soo laabtana wuxuu ka haystaa taageero aada u weyn, oo wuxuuba ahaaba ninkii waxa weeye isku dayay waxa weeye inuu Israel magaalo madaxdeeda ka dhiga dee beytka Ilaahay inuu ka dhigo. Mar weliba xaaladda Bariga Dhexe ayaa laga yaabaa inuu dagaal toos ah ka qarxo. Marka waxay u eg tahay dalkii Ismaaciil Haniya in uu xaaladda Bariga Dhexe marka horeba iyadoo kacsanayd in uu waxa weeye inay aada usii kacday oo baraka male ay gaartay. Xamaas laftarkeedu waxa ay dooratay hogaamiye adag, nin dagaal, nin waxa weeye jiljileec iyo aan lagu ogeyn oo waxa weeye garabka aada u fog ah, oo waxa weeye laga fili karo inuu waxyaalo badan soo kordhiyo, amaba waxa weeye aanan laga sugaynba inuu heshiis la galo. Xisbullahi sidoo kale waxaa laga dilay waxa weeye nin hogaamiya laga dilay. Ayaga qudhooda ma dhowo oo waxa weeye ayagu Israa'iilna wada hadal isugu yimaadaan lama rajaynayo. Marka waxa weeye sida ay wax noqdaan iyo sida ay wax u dhacaan waynu ogaanaynaa insha Allahu tacaala. Si wacan ayaynu ula soconaynaa xaaladda Bariga Dhexe oo waxa weeye aada u cakiran, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysana uu war cusub ka soo baxaya.